Guddigii Koongareeska dalka Maraykanku uu xil saaray in la baaro dhiiladii iyo rabshadihii ka dhacay Aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka 6dii Janawari 2021, maalintaasi oo ay ahayd in laga dhawaajiyo cidda ku guulaysatay doorashadii madaxtinimada ee Nofembar 2020 ee Maraykanka, ayaa guddiga oo baaritaankoodii uu gabagaba yahay waxa ay soo saareen arrin cusub oo ah in loo yeero madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump, oo isaga lagu eedeynayo inuu maleegay guud ahaanba balaayada dhacday 6dii bishii Janawari. Waxaana arrintaasi loo arkaa inay tahay arrin la yaab leh oo aan la filaynin. Guddigaasi oo ka kooban 7 xubnood oo dhinaca dimuqraadiga ah iyo 2 xubnood oo Republikaanka ee Koongareeska, oo ilaa iyo 6dii Janawari 2021 ku howlanaa baaritaano kala duwan oo la waraystay dad kala duwan oo ay ahayd in la waraysto marka la fiiriyo dhibaatadii dhacday iyo sidii loogu qamaamay ee loogu xoomay Aqalka Koongareeska maalintaas 6da Janawari, ayaa waxay ahayd arrin soo martay marxalado kala duwan oo iminka gabagaba ah. Go-aankan isaga ayaa waxa uu yahay in madaxweyne Donald J Trump, waa madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, loo yeero si uu guddiga uga hor caddeeyo su-aalaha guud ahaanba la weydiiyey jawaabahooda, arrintaasi oo loo arkaya inay tahay arrin fajiciso ku noqonaysa isaga laftiisa. Waxaa la waraystay intii baaritaanku uu socday dad ka badan 1000 ruux oo ay ka mid yihiin ubadka uu dhalay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump, dadka ag dhowaa oo la shaqayn jiray xagga Aqalka Cad, dad milatariga ka tirsanaa, dad booliiska ka tirsanaa iyo dad badan oo loo arkaya maalintaasi 6da Janawari 2021 in wax laga weydiin karay. Waxaa la daawaday markhaatiyaal markaasi muuqaaladooda la arkayay iyagoo hadlaya iyo filimo kale oo la duubay oo ka sheekeynaya guud ahaanba wixii dhacay 6dii Janawari 2021 iyo Aqalka Koongareeska. Waxaa la arkaya muuqaal ay duubtay gabar ay dhashay afhayeenka Aqalka Wakiilada ee Maraykanka Nancy Pelosi, oo gabadha lagu magacaabo Alexandra Pelosi, taasi oo la arkayey hooyadeed Nancy Pelosi oo la hadlaysay gobarnarka ama guddoomiyaha Virginia iyo gobollada kale ee u dhow dhinaca Koongareeska oo la weydiisanaya ciidamo degdega iyo militari soo falageliya dhibaatada halkan ka jirta. Waxaa kale oo gabadha lagu magacaabo Alexandra Pelosi oo ay dhashay Nancy Pelosi ay duubtay muuqaal la dheehday oo ka sheekeynaya hooyadeed iyo dadka kale ee ka ag dhowaa ee Koongareeska ka tirsanaa, iyadoo la leeyahay dhinacaas u dhaqaaqa, islamarkaasina sanka iyo afka ka xirta gaaska ay dhici karto inuu idinsoo gaaro. Arrimahaasi oo dhani waxay ahaayeen arrimo aan la filaynin 6dii bishii Janawari 2021, oo galabtaas madaxweyne ku-xigeenkii xilligaasi Mike Pence uu ka dhawaajinayay in uu guulaystay madaxweyne Joe Biden doorashadii dhacday Nofembar 2020, laakiinse madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump uu ka biyo diiday oo uu ku andacooday in la dhacay oo la boobay doorashada, taasina ay keentay in loo tirinayo inuu abaabulay taageerayaashiisa ku xoomay aqalka Capitol Hill, taasina ay keentay mucjiso la yaab leh oo Ameerika ka dhacday. 850 ruux dadaan ka yarayn ayaa la maxkamadeeyey, iyadoo eedda dusha laga saaray loo haystay inay arrimahan wax ka maleegeen. Waxaa la filayaa arrintani inay noqoto mid la yaab leh. Waxaa dhici karta madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump inuu diido arrinka go-aanka guddigan isaga ah ee Koongareeska, oo ah inuu hor yimaado oo uu markaas ka jawaabo su-aalaha ay weydiinayaan. Haddii ay dhacdo madaxweyne hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump inuu diido inuu guddiga hor yimaado, dembi ayay ku noqon kartaa, xabsina oo ku mutaysan karaa, sida ay ka dhawaajisay haweeneyda lagu magacaabo Liz Cheney oo ah xubin Republikaanka ka tirsanad iyo Koongareeska, guddigan gaarkaana ka tirsan. Marka haddaba la fiiriyo dhibkii dhacay 6dii Janawari 2021, fajicise ayuu ku noqday guud ahaanba adduunka, gaar ahaan dalka Maraykanka, mar haddii xaruntii looga talinayay dhinaca sharciga dalka Maraykanka ee Koongareeska la weeraray maalin cad, taasoo aan waafaqsanayn sharciga iyo nidaamka u degsan waddanka Maraykanka. Madaxweyne hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump oo quuldaraynaya ama qalbiga ku haya inuu u tartamo mar kale madaxtinimada Maraykanka iyo doorashada 2024-ka ayaa dhaleeceeyey iminka waxaa ku soo beegay in loo yeero, isagoo u arka in laga carqaladaynayo inuu dib u soo istaago dhinaca doorashada. Waxaana uu sheegay in guud ahaanba jahawareer iyo balaayo ay wadaan qolyaha uu ku tilmaamay Maraykanka inay dhibaatada u horseedayaan, iyadoo loo fasirtay xubnaha dhinaca dimuqraadiga oo ay sida aadkaa isaga soo horjeedaan.
Guddiga loo xil saaray dhinaca Koongareeska baaritaanka wixii dhacay 6dii Janawari 2021 waa sagaal xubnood oo toddoba ay yihiin dhinaca Dimuqraadiga, labana ay yihiin dhinaca Republikaanka, oo kale ahaa Liz Cheney oo iyadu lumisay kursigii ay ku lahayd ee dhinaca Koongareeska tartankii bilowga ahaa, iyo shakhsiga kale ee lagu magacaabo Adam Kinzinger oo isaguna ahaa senator dhinaca Illinois, laakiin go'aansaday doorashooyinka bartamaha Novembar sanadkan 2022 inaanu usoo istaagin. Labada xubnood ee Republikaanka ee guddiga ka tirsanaa dhaleeceyn ayay kala kulmayeen dhinaca Republikaanka, iyadoo loo arkayey sababay guddiga uga mid noqdaan inaanay jirinin. Marka la isku soo xooriyo, xaaladda dhacday 6dii Janawari 2021 waxay ahayd mid aan horay uga dhicin dalka Maraykanka, iminkana gebagaba ah oo loo arkayo bisha Disembar ee soo socota guddigaasi sagaalka xubnood inay soo bandhigaan guud ahaanba xogtii iyo arrimihii ay baaritaankooda muddada socday ay ku heleen.